Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ku jira badda iyo beriga dalka. Isagoo ka hadlayey munaasabad xarigga looga jirayey xarunta wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan nimcada ku jirta dalkooda.
Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaana jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka hal macad hataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal macadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dib u dhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Hab nololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheen u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji mar, kasoo marsii Xamar, marsii Warsheekh geey, Cadale geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah, xeebta markaa istaagtid in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah, xeebta markaa istaagtid meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan maxaan ku irahdaa xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataan nahay, xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin dee wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla muxuu ahay xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir mugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo waa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaan soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmeynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idinkiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aad iyo aad u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan muxuu ahaay muddo dheer, 2000 oo kilomitir badda u maraan ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ah oo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo muxuu ahaay dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekedood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aad iyo aad u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan. Oo dad dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed Inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray. Warshad inta duugowda ama casrigeedii waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda, maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitir dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitir iyo 4000 oo kilomitir iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aada iyo aada ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa wasiirkan ku hambalyeynaya ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aada u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitr waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamul. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan u ilaashano ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaalin karnee, xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in dowladdu ay diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sida dowladda Soomaaliya iyo maamulkii uu hogaaminayey Cabdicasiis Laftagareen ay markii hore heshiis ugu hayeen, sida uu yidhi, in dadka ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed laga celiyo Baydhabo, balse markii dambe ay isugu dhaceen.
Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka ma dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsadaan doorashooyinkii oo yaraa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhabo wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay waxaan dhehaynay madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtiga waa ka dhammaaday, doorasho ha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo taageer, inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darrayaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka ma dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsadaan doorashooyinkii oo yaraa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay?
Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana laiskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaanoo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna threat dareemaynin. Laakiin marka hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka u soo shaqeeyey, xil u soo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeenna loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinnaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysanna. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yacni maalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayaba, dowladdu inay khadamaad bixinaysa waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiina hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihi buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahaato shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaanoo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin, xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno, annaga waxaan u aragnay inay tahay yacni runtii mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddanaan gudanaynaa, waajibkeenaan gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahina waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama harayna inta aan noolnahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ay u dhigtay gogol nabadeed, sida uu ku warramayo Anas Maxamed Soomane.
Beesha Biimaal ayaa gogol wada tashi u dhigtay beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga arinsado mustaqbalkii aayaha gobolka. Gogashan wadatashi ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ka kala socday beelaha kala duwan ee dega gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo si qoto dheer uga dooday xaaladaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii loogu heli lahaa xal waara. Ujeedka gogashan ayaa ahaa in la mideeyo aragtiyada bulshada, lana abuuro jawi wadatashiyo horseeda nabad, iskaashi iyo horumar. Sidoo kale gogashan ayaa gogol xaar u ah shilweyne ballaaran oo ay beesha Biimaal ka fidisay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si qoto dheer uga hadlay xaaladaha guud ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkan waxaa loo dhigay ajandahiisa waxa waaye aaya ka tashiga gobolka Shabeellaha Hoose, sidii loogu tashanaayo iyo qaabka looga tashanayo wax kaloo cusub waayo. Laakiin hadda waxaa meeshan ku qoran shirka aaya ka tashiga beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkaasaana lagu martaqaaday. Waxaan rabaa cid kastoo hadlayso Qaabkii ee gobolka Shabeellaha Hoose maamul fiican isku heli lahay kaliya inay ka hadasho. Dee waa go'eyna iyo maamulaa dhiseenna iyo hadda warkaas go'anta ka fura maaha. Haddaan go'eyna iyo haddaan wax suubinayna meel kalean ku sheegi doonaa, laakiin hadda waa aayakatashi oo danaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Walaalahayna Dirta Koofureed Biyamaal gogosha ay noo dhigeen oo sharafta badan, waxaan leenahay 100% waa ku mahadsantihiin. Waxaana jecelnahay biidnillaahi tacaalaa wada tashi, walaalnimo, isgarabsi, wax wada qabsi iyo wax allaale wixii xaquuq ahaa oo naga maqnaa, annagoo walaala oo si miir ah, caqliyan ah, cilmiyan ah waxaan isuu fahamsiinaynaa inaan ka tashanno.
Marka aaya ka tashigeenno waa inuu ahaado dad inay wax qabsadaan rabaan oo wax qabsigooda ka dhiidhiyo, insha Allahu tacaala. Dardaarku waa kaa. Waxa weeyaan shirka wuxuu daaran yahay in aaya ka tashiga Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa aad ugu mahad celinayaa beelweynta saldhigga iyo beyska u ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, Biimaal Maxamed ee gogosha dhigtay. Way mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa gogosha muhiimkee ugu weyn in la dhigi doono gobolkii oo lagaga tashan doono.
Waa qabanqaabo sharweyne oo deegaanka oo dhan loo fadhiisan doono ayuu noqonayaa. Inta ummadaho meeshaan ka soo qayb gashay oo halkan wada fadhido loogama yeedhin inay wax iska dhegaystaan oo iska baxaan, loogama yeedhin.
Dadka gogoshaan dhigay ku fikiray inay isugu keenaan dadka ku nool gobolkan Shabeellada Hoose, walaalaheenna Direed, gaar ahaan Biimaal, waa mahadsantihiin. Garashi fiican dadnimo leh waayo.
Gogashaan waxaa lasku dhigay, waxaa loo dhigay in laisku arko, laisku cafiye, wuurkooli la noqdo, wixii hore xali dhali ay noqoto, dad walaal ahaa laleeyahay. Nin walba beeraad lehi, ninba badaad lehi, ninba intiis ugu deganyahay, cid ka qaadaysa ma laha.
Katashiga aan hadda u joogno inaan tusaaleyno, maxaan ku tusaaleynaa? In aan samayno, aan idhaahdo inta beel oo degto gobolka Shabeellaha Hoose guddi ha laga saaro, ay katashiga markaas soco karaa.
Si hufnaansho leh oo walaaltinimo leh oo dadaal leh oo dhoqso leh oo hareenday leh inaad qof walba u soo diyaargarowdid, intaas baan ku buurinayaa. Gogashiina waa aqbalay.
In aan dadka nala degan iyo kuwa kale kulli aan isu keenno, sida maanta Biimaal ou yeelay, in anika aan yeelna. Digil aan nahay horta, taas anika gabnay hooshaas Digil ahaan. Walaalkayga Biimaal hadduu fidiyeyna, naxnu kadaalika waa ku mahadsan yahay.
Annaga Baraawa aan isku tagno, gogoshana Baraawa hala dhigo, sidii Digil ay dad u noqdaan, aayahooda ugu tashtaan, oona ma aragti nin alo ninkii Shabeellaha Hoose degan oo walaalahayna ah, ehel ah, aan meesha ku midowno. Gogoshana waxaan leeyahay, walaal, waxaan idinka codsanaa in Baraawa la dhigo.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Biimaal, waxaan rabaa inaan qaadanno gogosha Shabeellada Hoose la dhigaayo. Haddii ilaa idhaahdo, waxaan dhigi doonaa magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa in si mug iyo miisaanle looga soo qayb galo. Dastuurka waxa uu na faraayo ama xaq u leenahay inaan Ilaahay, haddii Ilaah idhaahdo, inaan ka tashanaa rabnaa. Wixii dastuurka noo ogol yahayna inaan annaga ku dhaqanno oon dastuurka ku salayno, wax walbaan ku tashanayno iyo aayaheenna wixii ku saabsan. Haddii Ilaah idhaahdo, gogoshaasna waxay taallaa magaalada Marka.
Gabagabadii shirweynahan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku midaysan yihiin dhammaan ka qaybgalayaasha.
Intii uu shirkan socday waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la dhiso golo guurti oo ka kooban beelaha degaa gobolka Shabeellada Hoose oo joogto ah, kuwaasi oo hubiya go'aanada maamul, awoodna u leh inay diidi karaan wax kasta oo dhibaato u keenaya dadka iyo deegaanka. Labo, sida ku cad dastuurka qaranka, odayaashu waxay xaq u leeyihiin in go'aanada siyaasadda ee gobolka lagala tashado oo aan lagu fulin karin qaraaro iyaga ka madax bannaan. Saddex, waxaan si buuxda u taageersannahay doorashada qof iyo codka ah ee talada iyo go'aanada siyaasadda u awoodsiinaya shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Afar, xuquuqda ay leeyihiin beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii loo xaqiijin lahaa matalaad cadaalad ah. Shan, xoojinta amniga iyo wadajirka beelaha walaala ah iyo awoodda hay'adaha dowladda. Lix.
Ka qaybgalka dhammaan beelaha walaalaha ee degta gobolka Shabeellada Hoose iyo gogosha ay fidisay beesha Biimaal waxay caddeeyeen in gogoshan ay tahay mid furan oo lagu mideynayo bulshada, laguna dhisayo kalsooni iyo wada noolaansho ku salaysan cadaalad iyo midnimo. 8, sidoo kale shirkan ayaa lagu go'aamiyey in la sii wado wadatashyada, iyadoo la isla qaatay in shir kale oo xiga lagu qabto magaalada Marka si loo xoojiyo go'aanada la gaaray loona dhammaystiro ajandayaasha harsan. Ugu dambeyn, beesha Biimaal waxay ugu baaqday dhammaan beelaha gobolka Shabeellada Hoose inay ka faa'iidaystaan fursaddan wadatashi, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimo, horumar iyo nabad waarta.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay gaadiid uu ku sheegay in loogu talagalay inay ka qayb qaataan yareynta khataraha ka iman kara biyaha roobka ka da'aya magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabadda bandhigga gaadiidkaas ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Galabta meeshaan aan joogno waa Daljirka Dahsoon. Waxaan joogto ku dhowaad 60 gaari oo u diyaarsan gurmudka degdega ah. Sidaa wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa xilli roobaad. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu magacaabay guddi oona anigu guddoomiye u ahay, asna oo korjoogteen iyo isla xisaabtan lagu wado oo u diyaarsan ka hortagga musiibooyinka ay geystaan biyaha. Waa ognahay biyaha waa barwaaqo roobka oo abaaraha jiro, laakiin sidii kalena waxay wataa mararka qaar khataro. Gobolka iyo shirkadaha badwaagala ah ee dhismaha ka wada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay shir ku yeesheen xarunta gurmudka degdega, waxaana shir guddoomiyaha gobolka. Waxaan halkaas ku kala qaadanaa shaqooyin ah inaan wixii roobabka ay geystaan oo ah khatar aan u sameyno ka hortag iyo ka dabatag. Guddi ahaan waa u diyaarsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay shacabka intaas ay nala qaataan oo nala ilaaliyaan nadaafadda, ay joojiyaan qashinka iyo waxyaabaha bulshada dhibku ay soo raacsiinayaan biyaha markay socdaan. Ka guddigan oo guddoomiyaha gobolka magacaabay waa guddi mar kasta heegan waa inuu shacabka u adeego. Ka dabatagna waa ku shaqaynaynaa, ka hortagna waa ku shaqaynaynaa. Waana ku faraxsannahay insha Allah bidna alkariim inaan heegan buuxa galnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida uu ku soo warramaya wariyaha telefishinka Universal ee gobolka Gedo, Axmed Cumar Saalixi, banaanbax rabshado wata oo looga soo horjeeday diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ayaa ka dhacay degmada Baardheere.
Goobaha ganacsiga ee suuqyada ku yaala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba maanta xiran kadib markii ganacsatada deegaanka ay diideen in la isticmaalo lacagta shilin Soomaaliga. Waxaana magaalada ka dhacay dibadbaxyo rabshado wad oo looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo ay dhigeen dad dhalinyaro u badan oo ka caraysan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo goobihii ganacsiga ee magaalada oo weli xiran. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baardheere oo aad u caraysan ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna sheegeen haddii arrintan ay sii socoto dhibaatooyin xagga nolosha in ay ka dhalan karaan.
Maceeshada annaga dad masaakiinaan nahay, dhibaataa naloo geystay, caanihii baa nagala diiday, raashinkii baa nagala diiday, maceeshadii oo dhan baa nagula soo celiyey. Dadkii masaakiinta ah waxaa ka daran carruurtii xunka ahayd oo yaryarka ahayd oo caanaboorjeedkii 3,000 oo Soomaaliga loogu soo gadaya waa la diiday. Dadkii kunka shilin wuu baktiyey. Muqdishuu dhibku nooga yimid, caasimadii Soomaaliya nooga yimid. Dooni mayno, doolar ma haysano, dooni mayno, dooni mayno.
Maraykan lacagta Maraykanka ma lihin, lacagta Kenya ma lihin, midda Etoobiya ma lihin. Waxaan leenahay lacagta Soomaaliya baan anaguna Soomaali baan nahay. Lacagtayada haddaan diidno, maxaan wax ku gadanaynaa? Dad burjuwaasiina oo meelo kale ka yimid oo bakhaara leh baa diiday lacagta in la qaato Soomaaliga. Waxaan ka soo horjeednaa bakhaarada la xiray, dukaamada la xiray, makhaayadaha la xiray, ganacsiga la xiray baanu ka soo horjeednaa. Dadka masaakiinta waxay ku nool yihiin lacagta iyada.
Waa anigu ah Doctor Liibaan Dinax ee kana howlgala isbitaalka guud ee Gedo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa lacagaha Soomaaliga ee la qaadan waayey ee dad Soomaaliyeed weligood ku soo noolaayeen. Maanta in la yidhahdo ma qaadanayno waa arrin aanna wada qabanin. Maanta isbitaalka Gedo xataa dhibaato badan baa loo geystay ay sababeen lacagaas la diiday darteed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in lacagtaas la qaadan waayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogna ugu baaqaya lacagtaas in la qaato. Waxaan anagu leenahay waaye, waxaan Soomaali ku nahay waaye, waxaan magac ku sheeganayna waaye. Lacagtaas waa in la qaataa, waajib waaye. Waxaa kaloo isku soo dhaweynaya walaalkay Xasan Qoryo, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa ku bedelana ma hayno, doolarna kuma adeegan karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo macaan, annaga saaki ari baa suuqa la imaanay, reebaadii baan nahayn, xoolaha suuqa la imaanay oo baahi u soo gadanay, lacagtii waa nagala diiday, suuqaan ka celinay, way ka dhimi waayeen. Waxaana qabsatay lacag 1,500,000 oo jeeb ku wato inaan maqaaxi ka cabi waayo oo doontaa mar aan mari waayey. Waxaa dhacday marka nagala gadano sokorta kiili 25,000 aheyd in nagala siiyo 50,000 oo lacag ah. Taas diidda waay ma ogiyo, lacag qaasho lama dhaho, lacag qaasho lama dhaho. Waxaan rabaa dukaamada in la raaco, meesiga la raaco, waxa kalena la ogaado, waxa ku cuna la ogaado. Haya qol liiyaha maxaa ku
Waxaan kaloo codsanaynaa meel kastoo hadda ciishadii qora 60,000 la kiilo baasta la gedihayaa, Ilaahay ogyahay, 100,000 lanaga siinayaa kiilo.
Weysiinhayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ninka loo yaqaana Magafe inuusan ahayn bahal barabara leh. Magafihii ninkii gacanka Carabeed u qabay gaar in lagu yeelay, ninkii gacanka Carabeed u qabay gaar in lagu yeelay, magafihii inuu gada qabsaday, geed walbana joogo, weliba sii gaamuray oo ganacsi loo sheegtay. Magafayaal weeye, arxanlayaawo arxanlayaawo yaal weeye, madigigaxdayaal weeye. Niman waxaa weeye isbaaro dhigtay si arxan la'aanna uma qalmaan dadka, ganacsi ma aha, waa mufsidiin baan leeyahay, laga qabta dadka.
Waa maanta inaan magaalada Baardheere mudaharaad ka dhaco wax horta anaka gacantaan ku qabsanay ma ahan. Dhibaatadan waxaa noo keenay, dhibaato waxaa noo keenay lacagtii kaash. Dhibaatada mayba niinsheenay nankii oo AVC-dii niinsheenay. Horta marka hore dhibaatada niinsheenay qofka lamaad maybwaa dadkan Soomaalida Baar geeka ka nool kulli sho dhan maybwaa garabsho, macnaha hoogsho yaka nooliyiin. Nankasa kaasha wadada nan AVC dhow male dadka an badan Soomaaliya geeg mayba dhigi karto taleefantan haysan beesa kaasha haysadaan. Shalay daraad biilkii xaafada una jeyni lugtiyo kananay dukaamada nin yaalan, dukaamada nin hiriyin, dada beesa tuuro kasaana hilibkii 15,000 la gadaay 40,000 oo 18,000, 20,000, 40,000 maraay waa aada.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Qoyska reer Maxamed Maxamuud Shaqaaq ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen ay sheegeen inay leeyihiin oo laga burburiyey, waxaana markaasi baaq ay u direen madaxda dowladda federaalka. Waxa ay sheegeen qoyska leh dhexaltooyada dhulkan in markaasi uu yahay dhulkan mid aan ka mid ahayn dhulalka dowladda, islamarkaana la doonayo in si booba lagu qaato. Madaxda dowladda federaalka ayayna ugu baaqeen in si deg dega arrintan u soo farageliso, islamarkaana wax laga qabto.
Maanta waxaan ku hadlaynaa qalbi culus, anagoo ka hadlayna dulmi weyn oo lagu sameeyey qoyskeena. Gurigeena ku yaal magaalada Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis, oo in ka badan 60 sano aan lahayn sharcina u haysano, ayaa si lama filaan ah oo cadaalad darro ah na laga burburiyey.
Waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, annagoo qaranka Soomaaliya u soo shaqeynay, magacna ku lahayn, in isla qarankii magaciisa nalagu dulmiyo.
Waxaan caawa iskugu nimid kulankan oo aan ku taageerayno ama cabashadayada reerka Maxamed Maxamuud Cumar Shaqaaq, xadgudubka loogu geystay gurigiisii, hantidiisii maguurtada ahayd ee sida sharci darrada loo jejebiyey, inaan maaragtay aan ka cabano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Abqadir Maxamed Maxamuud, ku magac dheer John Shaqaaq, kuna hadlaya magaca guud oo reer Shaqaaq, waxaan halkan ka jeedinayaa fariin ku socota madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, duqa magaalada Muqdisho iyo cid kasta ee arrintaa qusayso. Maanta waxaan ku hadlaynaa qalbi culus, anagoo ka hadlayna dulmi weyn oo lagu sameeyey qoyskeena. Gurigeena ku yaal magaalada Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis, oo in ka badan 60 sano aan lahayn sharcina u haysano, ayaa si lama filaan ah oo cadaalad darro ah na laga burburiyey. Subaxnimadii 13-ka Abril oo sanadkan ku jirno 26-ka, dad garab taagan yihiin ciidamo dowladeed ayaa yimid, cagaf u qaatay, waxayna ku burburiyeen gurigaas saacad gudahooda. Lama marin wax nidaam sharci ah, Xuquuqdeennana lama tixgelin. Dhulkaan ma ahayn guri keliya, wuxuu ahaa hooygii qoyskeena. Waa halkii aan ku dhalanay, ku soo barbaarnay, kuna dhisnay xusuus nololeed, siiba la xiriirto ehladeenna iyo waalidiinteenna geeriyootay. Waa guri dad badan oo magaalada Muqdisho ay wada yaqaanaan, soo siyaaran jireen. Wuxuuna ahaa astaanta taariikhdeena iyo aqoonsigeena. Aabbahay, Allaha u naxariistay, Shaqaaq, wuxuu kusoo shaqeeyey laga bilaabo lixdameeyadii dowladda hoose oo la dhihi jiray Munshibia. Jego kasoo qaban ma jirin. Wuxuu soo noqday madaxda waaxda diiwaangelinta, waaxda aqoonsiga, waaxda dhulka. 12-ka sano ugu dambeysana wuxuu ahaa si joogto ah ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Yuusuf Shaqaaq, kuna hadlaya magaca reer Shaqaaq, waxaa halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, duqa magaalada Muqdisho Doctor Mungaab. Aabahay, Allah u naxariistay, Oday Shaqaaq oo ahaa dhowr iyo toban sano ku-xigeen duqa magaalada Muqdisho oo soo qabtay xilal kala duwan sida qeybta maaliyadda, qeybta teesarayaasha, qeybta dhulbixinta. Dhulalka ugu badnaana xilliga oo asaga uu joogay ayaa gobolka laga bixiyey. Marka maanta waxa ayaan daro ah, markay taariikhda ahayd 13-kii April 2026, in gurigeena oo aabbahay Shaqaaq ku yiilay degmada Cabdicasiis in habeennimo saq dhexe ah in cagaf cagaf lagu burburiyo saacado gudahood, annagana annagoo u haysano dukumenti sharci ah muddo 60 sano ka badan. Waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, annagoo qaranka Soomaaliya u soo shaqeynay, magacna ku lahayn, in isla qarankii magaciisa nalagu dulmiyo oo naloo soo adeegsado ciidan dowladeed. Marka waxaan ka codsanaynaa, sida aan hore u sheegnay, in madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan oo noogu soo celiyo gurigeena. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan ehelka, asxaabta iyo bulshada Soomaaliyeed gudaha joogto iyo dibaddaba.
Sida reerka familka ay sheegeen, madaxweynihii cabash u yihiin, ra-iisul wasaarihii cabash u yihiin, duqa magaalada cabash u yihiin, dadka Xamar ehelka u ah oo yaqaano oo reer Shaqe yaqaano oo loo yaqaan gurigaas, waxay aaminsan yihiin oo aan qabnaa khalad gurigaas loo jajabshay, dowladdana ay magdhow ka bixisaa, xuquuqdana loo soo ceshaa. Saasaan aan anuga qabnaa.
Aada waxaan uga xunnahay dhacdadaas iyada ah oo iyadoon la wargelin, hay-adihii sharciga soo marin, war la keenin, muddo saacado gaabana guryahoodii lagu jijibiyey.
Hadalka la soo jeediyay caawa halkan oo culayska lahaa oo loo dirayo dowladda Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay inay dhegeysato, dhego furan ku dhegeysato. Waxa laga hadlayo ma aha, maxaan ku ihahdaa, political speech ma aha, criticism ma aha, dana gaara ma laha. Waa qof runtii yacni sawir qaldanay ka bixinaysaa, yacni in gurigii marxuum Shaqaaq, Allah u naxariistee, in la burburiyo.
Anigan intaan ku ogahay, anoo yar oo ilmaha aan tegi jiray xaafaddaas. Maantana Yuusuf Shaqaaq oo aa wada garanaysaan, maanta oday cire leh oo meeshaas joogo, qarankan usoo shaqeeyey, sportiska kubadda cagta ka noqday kabtan. Adeer Shaqaaqna waa laga sheekeeyey. Marka arrinkan isugu imaanay waa arrinkaas. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada waxaan usoo jeedinaynaa, political issue isuguma imaanay caawa, cabashaa isugu imaanay.
Cabashadeenna waxaan rabnaa in wax laga qabto.
Booskaasiti inuu gardaryaha waa ujeednaan oo xaqdarro ah. Booskaasiti ninkaasiti, Allah u naxariisto, walaalkee ayaa lahaa, asaana ku qoran. Marka ugu dambeysay canshuurtii la bixiyey oo maxaan ku irahdaa la baxsho sanadkii 2025, xataa waraaqihiis ilaa wixii ka horeyso dhan waa wada haysanaa, dukumenti saxa haysanaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaa ilgaar lagu fiiriyo, anagoonan ka hadlaynin dowladdeena oo raacsan xaqa in la raaco oo xaqeena la siiyo ayaa idinka codsanaynaa.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warkoodan kaga imanayay telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan kasta xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.